Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Doolow ayaa dib ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii uu safar ku tegay magaalada Muqdisho oo uu dhaqaale ugu raadinayay dhismaha garoonka diyaaradaha ee deegaanka Doolow. Wariyaha Somali Channel Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warkan ka soo diray magaalada Doolow.
Aadan Barre Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaaliya, oo muddo safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, horkacayeyna wafdi ballaaran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya kala soo hadlaya arrimaha horumarinta degmada oo ugu horeysa garoonka degmada sidii dhaqaale loogu heli lahaa, ayaa maanta degmada dib ugu soo laabtay. Wafdiga ayaa markii uu kasoo degay garoonka ee degmada Doolow Soomaaliya waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada, halkaas oo bulshada qaarkeed ay kusoo dhaweeyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali. TV-gan caalamiga ee Somali Channel ayuu uga warramay guddoomiyaha markii uu kusoo degay xarunta maamulka degmada waxyaabihii uga soo qabsamay safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa dhinaca dhismaha garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya.
Salaamaya horta bahda saxaafadda, waa salaamaya. Salaam bacdigeed, waxaan ka baxnay meeshan 11-kii bishii 11aad. Haddana waxaan socdaa 4-tii bishii sanadka cusub, kowda sanadka. Meeshaan markaan ka baxnay waxaan la kulanay madaxweynaha dowladda, waxaana kala xaajoonnay gobolka Gedo horumarintiisa inuusan lahayn jidad, ceelal, caafimaad, waxbarasho, garoomo midnaan lahayn. Wadaxaajood dabadeed waxaan ku heshiinay in noo dhisaa garoonka Dolow, annagoo ka gaarsiinay degmada Dolow inay usoo fartay madaxweynaha fartiin ay leedahay naga gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya in noo dhisaa garoonka, noona furaa, kuna martiqaadna. Salaantiina wuu naga guddoomay. Waxaan isku afgaranay muddo dood badan dabadeed inuu garoonka Dolow noo dhisto, wuu noo ballan qaaday. Sidaas darteed, maadaama laga maarmi wayo, degmada dib baan usoo laabtay. Wax badan oo noo qarsoomeyna waxaan soo rarnay cagafya iyo iska-rogayaal iyo baldoosla lagu dhisaya garoonka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali ayaa sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey rajada uu ka qabo in garoonka weyn ee degmada oo xilligan howlo ballaaran lagu wado uu hergelo sida ay ugu talagaleen. Waxaana uu sheegay in rajada ay qabaan ay tahay mid aada u weyn, islamarkaasina gacan ballaaran ay ka haystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Arrintaas aad bay noogu rajo weyn tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh, dowladda federaalka iyo annaga waan ka wada hadalnay, si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey. Rajana waxaan ka leenahay in uu sanadkaa noqdo sanadkii xajka laga aadi lahay Doolow laga duuli lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo in xilligan wixii ka dambeeya ay u istaagaan horumarinta deegaanadooda, asagoo sheegay in bulshada deegaanka looga baahan yahay in nabadgelyada ay ilaaliyaan.
Doolow waxaan gaarsiinayaa adduunka horumar buu gaaray, gobolka Gedana wuu haray, mugdi baad moodaa inuu ku jiro. Waxaan ka codsanaya waan gaarsiinayaa in la dhisaa garoomada, jidadka, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta in laga shaqeeyo gobol.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.